Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan sameyn doonaa sida loo design gareeyo boorka noocan oo kalaa. Ugu hore intaan designka gudagelin, waxaan si rasmi ah idinkula wadaagi doonaa inay maanta bilaabatay diiwaangelinta dufcaddii 21aad ee graphic design, gaar ahaan fasalada Photoshopka iyo Adobe Illustratorka. Insha Allah inaad ka faa'iideysan doontiin aan rajeyna. Diiwaangelintana muddo isbuuc keliya ay socon doontaa. Casharada waa ase class waaye, Telegram lagu qaadanayo, hal maraa la isla bilaabaa. Marka muddada diiwaangelinta ay socoto inaad isku diiwaangelisidaa rajeyna oo aadan kasoo dibdhicin si fasalkuusan kaaga buuxsamin. Ugu horeyn aan imaano softwarekeeni Adobe Illustrator. Shaqada waxaan ku qaban doonaa Adobe Illustrator. Waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan dhihi doonaa new. Waxaan samaysan doonaa cabirkaan u baahannahay documentigeenii ama boorkeenii cabirkiisii aan samaysan doonaa. Ugu hore meeshan waxaan ka dhigi doonaa centimeter. Sheyga haddii la daawacayo, gaar ahaan boor uu yahay, centimeter la isticmaalaa, inkastoo versionskii dambe mitir hadda uu ka mid yahay. Haddii lacala mitir uuna kuugu jirin, centimeter aad isticmaali doontaa. 1 mitir haddaa rabtid, waxaa u dhigmo 100 centimeter. Marka mar walba taasa hadda ku xisaabtamaysaa. Haddii mitir bar aad rabtid, 150 centimeter aad ka dhigi doontaa. Marka wixii aad adiga rabtid adigaa dooran doona. Annaga haddeer oo kale waxaan ka dhigan doonaa 150. Intana qaybtanna waxaan ka dhigi doonaa 125 oo kale aan ka dhigan doonaa. Waa high. Mar walba waxaa fiican boorkaaga inuu jiifka u bato. Kadib create aan dhihi doonaa. Waxna loo sameyn doono wuxuu noqon doonaa cabirkaan uu noqon doonaa. Ugu horeyn magacan baxsan doonaa. Magacan u bixin doona wuxuu noqon doonaa Tawakal. Maqaayadaan ka dhigi doonaa Tawakal Fast Food and Sweets. Intaan Fast Food and Sweets qorin, align center dhe, centerka ku aadi oo yar yarey, align center. Waxaan samaysan doonaa shape rectangle ah. Rectangle-keenii ilaa intaan oo kale ka dhigo, maadaama sloganka aan rabno. Ardayda qaar waxay sameeyaan inta badan sloganka iyo magaca hal line ay ku wada qoraan ama isku cabir ay ka wada dhigaan. Saas ma fiicno. Magaca waxaa la rabaa waxa koowaad oo qofka uu arkaayo inay noqoto. Marka slogankana waa waxa labaad uu noqon doonaa. Waxaan dhihi doonaa Fast Food and Sweets. Okay, sizeka waa yareyn doonaa, weliba aad iyo aad aan u yareyn doonaa. Sizeka soo qabo, soo yarey, align center dheh. Fartan waan bedeli doonaa oo xooyar kala duwanaanshaa rabnaa. Nayuka oo kale aan isticmaali doonaa. Haddeer wixii way isku wada egyihiin, sababtoo ah colorka qoraalkan waa black, shapeka colorkiisiina waa black. Marka laba color kala duwan aan ka dhigan doonaa, maqaaxina ku habboon. Magaca kore Tawakal waxaan u doori doonaa colorkan, maadaama maqaaxi uu yahay, guduud iyo kafay oo kale aan ka dhigi doonaa. Okay, magaca qeybta slogankana colorkan oo kale ka dhigo. Okay, kadib qeybta fast foodka white ka dhigo, white oo toos oo pure ah, si wixii loo arko. Hadeer waa la arkaa. Okay, kan waxaan samayn doonaa labadan gees waxaan ugu furi doonaa khafiif khafiifa ka dhigi doonaa. Si aan khafiif ooga dhigno, inaan gradient soo doorano waaye, weliba fading sky ah. Fading sky markaan soo doorano kadib, waxaan dhihi doonaa colorkan oo kale inta ku shub. Qeybtan labaadna sidoo kale asna dooro, kadib eyedropka tag, asna fading sky ku shub. Fiduu noqday. Kadib opacityga tag, zero ka dhigo. Kadib waxaan dhihi doonaa gradientigeyni waxaan ka dhigtaa linear oo kale ka dhigo, maadaama radial uu yahay, linear ka dhigo. Kadib waxaan dhihi doonaa soo weyneeyo ilaa intaan oo kale keen. Kadib waxaa sii dhihi doonaa midkan ku dar sizeka dhinaca loo badinayo fadingkiisii, ilaa intaan oo kale ka dhigo. Characterkan tagi doonaa, xooyar spacing aan ku dari doonaa qoraalkeenii, maadaama cabirka aan rabno uu ku fadhiyo, laakiin waxyar spacing yaraan rabnaa inaan ku darno, ilaa iyo 100 oo kale leedheh. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa align center. Sidaa rabno waa sidaa. Kadib waxaan samayn doonaa shape rectangle inaan soo doorano, rectangle shape intaas oo kale aan ka dhigano rectangle shapekeenii. Kadib waxaan dooran doonaa colorka aan rabno oo ah redkan ku shub. Xoogar waxaan dhihi doonaa round iiga dhig, sidan oo kale round la iga dhigi doonaa. Kadib waxaan sameynaynaa Control C, Control F, paste in front waaye. Okay, si aan iskula fahanno marka colorka ka bedel. Marka xoogar waxaan dhihi doonaa soo dhaqaaji, sababtoo ah Control C, Control F ta wax waaye paste in front, laba xab buu ii yahay. Waa ujeedaa, laba color kala duwanna waaye. Okay, midkan kore waxaan dhihi doonaa marka stroke color u samee, stroke colorkeeniina white ha noqdo. Sidaa oo kale stroke color oogu sameysay, whitena ooga dhigatay. Size waa sii kordhin kartaa, ilaa intaas oo kale ka dhigan doontaa. Marka kan oo kore Alt samee, drag soo dheh. Sidoo kale hoosna ha kasoo muuqdo, macnaha labada jihaba, kor iyo hoosba ha kasoo muuqdo. Hadda sidaan oo kale ha ka dhiganay. Kadib waxaa sameyneynaa sawiraa soo geshanaynaa. Sawir intaan sawir soo gelin, wax yar sidaas oo kale dheh. Shapeka ugu koreeyo dooro, draw inside dheh, file dheh, place soo dheh. Marka sawir inaan soo dhexgelinaa rabnaa. Sawirkan oo kalea soo dooranay. Okay, sidaan oo kale dheh, waa la dhexgeliyey. Draw normal dheh. Okay, draw normal aan dhahnay, sidaasaan hadda ku sameynay. Marka kan colorka haddaa rabtid waa ka bedeli kartaa oo kafeyga midka ah si labada color oo designkeena uu ku dhisan yahay aa ku wadi doonaa, oo kafeyga iyo redka oo kale ah. Kadib alt drag sameey, alt drag, kadib control D aan dhihi doonaa. Sidaana hadeer ku sameynay saddex xabo. Marka qabo oo centerka ku aadi. Midkan kore waxaan dhihi doonaa red ka dhig, colorka red c. Midka hoosena waxaan dhihi doonaa colorka greyga c. Isdhaaf dhaaf oo kale aan rabnaa inaan ka dhigno, si isdhaafis oo kale ah. Kani kan way isku egyihiin, kani kanna way isku egyihiin. Marka sidaas oo kale aan rabnaa. Okay, sawiradaa ka badbedeli doonaa. Marka kan dooro. Marka waxaan dhihi doonaa edit content, link, relink. Linkiga inaan ka bedelnaa rabnaa. Cunadan oo kale ku bedelnay. Kadib haddana kanna asna sidoo kale waa bedeli doonaa. Oo si aa ugu bedesho, marka horeta asaga dooro, kadib waxaad tagtaa edit content, kadib waxaad tagtaa link, kadib waxaad dhahdaa relink. Meeshaan relinkiga ku qoran intaasoo kale ka dhiganay. Kadib dhammaan sawiradan soo dooro, waxaad dhahdaa alt drag ku sameey, soo jiido, hoos keen. Okay, sidaas oo kale hoos u keensanay. Kadib sawiradaad ka bedbedeli doontaa, sawirada waa ka bedbedeleynaa. Sidaa markaa dhahno, waxaan soo qaadanaynaa shape rectangle aan soo qaadan doonaa. Waxaan soo dooran doonaa qeybtan hoose oo dhan. Waxaan dhihi doonaa sidaa oo kale ka dhig. Waxaan tegi doonaa qeybta colorka, waxaan dhihi doonaa colorkan oo kale c oo dark ah. Waxyar sidaana kor ugu sii bixin doonaa. Okay, isla asaga control C, control F aan dhahno. Waxyar hoos, waxyar hoos soo dhig. Colorka aan dooran doono wuxuu noqon doonaa redkan oo kale dooro. Marka waxaan dhihi doonaa sidaa oo kale ha inoo ahaa, sababtoo ah qaybta hoose waxaa ugu talagalnay contactiska inaan ku qorana ugu talagalnay. Kuwaan qabo, hooyar kor u qaad. Waa boor aad iyo aad u fudud oo simple ah. Control plus zero dheh. Kadib qoraalka numberka ku qoran doonaa, telephone number +252. Numberka saxda Samwade waaye, toosna waad nagala soo xiriiri kartaa insha Allah. Soo qabo numberkan, waxaan dhihi doonaa intoo kale inoo keen. Colorka waxaad ka dhigtaa white ka dhigo. Telephone numberkana waxaan dhihi doonaa fartan oo kale ka dhig. Okay, numberka qaybtiisii labaad oo kale ku qoran doonaa, sababtoo ah kan waa Hormuud, qof kale waxaa dhici karta Somtel haysto oo kale. Inta meeshaan halka ku qoran leh laba ka dhig. Waana labada numberba way saxan yihiin, si toos aa nogala soo xiriiri kartiin. Spacekan aan ka saarno. Qaybta characterkan tagi doonaa, xooyar space aan ku dari doonaa, space yar aan ku dari doonaa, ilaa iyo 50 oo kale ka dhigo. Okay, macnaa numberka in lakala saar saaro oo lakala fahmi karo oo kale. Okay, qaybta contactskan sidaasaa loogu jeedaa oo numberkeeni wuu muuqdaa, qaybta hadda oo magaca wuu muuqdaa, waana sida la rabo. Sawiradii way muuqdaan oo full waaye. Wax tiro badan ha gelinin boorkaagii si hadda wax badan oo isku dhexyaaca uusan meesha uga imaanin. Sidoo kale geesahana daarid sharxaad oo ku darsan kartaa, oo waxaad soo qaadanaysaa pen toolka oo kale. Inta soo qaadatid, intoo kale la imow, sidaan oo kale dheh. Kadib intoo kale keenso, sidaan oo kale dheh. Kadib soo qabo oo intoo kale keen, kadib intoo kale kusoo darso, sidaas oo kale dheh. Kadib eyedrop soo qaado, colorkan oo kale ku shubo. Waxaad dhahdaa xitaa isla asaga control C, control F, paste in front waaye, hooyar yarey. Kadib waxaan dhahnaa midkan midka hoose waxay inooga dhigtaa kafayga oo kale inooga dhig, waa midka hoose. Haddana waxaa aragnaa midka hoose ina looga dhigay midabka kafayga, midka korena hadda redkiisii uu yahay. Kadib soo qabo, alt drag, intoo kale mid kale keen.
Align aan dhihi doonaa, transform reflect oo kale dheh, kadib okay dheh. Sidaas hadda reflectna loogu sameeyey. Waxyaalaha kale oo aad sameyn karto waxa waaye backgroundka dambe inaan background ahaan soo gashto. Sawirkan oo kale backgroundka soo gashanay, kadib waxaan dhihi doonaa opacitygiisi waxaa ka dhigtaa 10% keliya le ka dhig. Siduu noqdaan arki doonaa, blacka dhanaa laga saari doonaa. Hadda fiiri, backgroundkeeni wuu qurxiyey oo xoogoo dhibcadhibcay wixii uu kusoo siyaadiyey, opacitygiisiina waa 10%. Marka sidaan markuu yahay, hadhow waad save garaynaysaa. Waxaad dhihi doontaa file, export, export as, use artboard tick inaad saartid ha ilaawin. Kadib magac u bixi file namekaaga, hadhowna JPG ka dhigo, PNG ha ka dhiganin, JPG ka dhig. Sidaa ku save garey. Ama sidoo kale waxaa sameysaa dhammaantiis haddeer inta qabatid group dheh oo right click, group inta dhahdid. Kadib waxaan soo dooran doonaa shape, aan soo dooran doonaa shapekeenii isla cabirka artboardkeenii oo kale aan siin doonaa 150 oo width ah, heightkan wuxuu ahaa 120 haddaa xasuusitid. Kadib okay dheh. Waxaan dhihi doonaa kadib align center, center, labadooda isla dooro, right click, make clip mask. Waa kaa wixii banaanada hadda jiray ama cabirada banaanka ka ahaayoo dhan hadda waa nagala saaray. Wixii dhan waa laisku clip masking gareeyey. Sidaanana hadda inoo soo baxday boorkan quruxda badan daqiiqadahan kooban aan ku sameynay, si fududna waaye. Mar walbana hadeer waa ku celinaa, magaca diiradda saar, slogankaaga ha muuqdo, numberkaagana ha muuqdo. Wax hadda badan oo tiro badan, sawiro badanna ha soo gelinin, simple ha ahaado boorka aad sameynaysid, sidaan oo kale ha u muuqdo. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.